Mid aanu yeelayno oo aanu aqbalayno taasu maaha. Intaas waxaa i raacaa dhinaca BBC da laba arrimood oo kale aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaa xalay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ahna agaasimaha TV-ga Star TV loo yaqaano, kaasoo lagu soo eedeeyey kicin dadweyne iyo khalkhalgelin nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddan ay ku caanbaxday, isagoo faafinaya waraaqo kullidiya xeer ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga, maxaan ku dhahdaa, ee Berbera. Barihiisa barta Facebookiisa iyo meel kastana, maxaan ku dhahdaa, ku faafinaya arrimahaas oo ah kacdoon uu ummadda kula dhex jiro. BBC doo qura maahee, qaar Somaliland u dhashay ayaa ku gabanaya shaarka saxaafadda, isagoo dangaara leh oo dalkan doonaya, maxaan ku dhahdaa, inuu khalkhal iyo waxgeliyo. Muwaadankaas waxaa la horkeeni doonaa, la marin doonaa shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay iyo maxkamadda ay leedahay. Booliiskuna arrintaa way ka hadlayaan maanta haddii ala yidhaaho sida aan qabo. Wuxuu xuquuq leeyahay muwaadinimana waa, maxaan ku dhahdaa, waa la siinaya, waa la horkeenaya. Laakiin nin saxaafadda intuu ku gabado shaarkeeda, maxaan ku dhahaa, xidho oo dabadeedna odhanaya dalkanaan kicintiisa iyo khalkhal nabadgelyadiisa ayaan samaynaya, mid aanu aqbalayno maaha. Waxaa kale oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland xidhan oo ay muddo imika ayaama hayeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo u xidhan eedeybo ah inuu yahay qarandumis ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland joogaana oo og yahay waxyaabaha uu ku kacayo iyo waxa uu, maxaan ku dhahda, ku jiro, maxaan ku dhahdaa, barihiisa bulshada oo, maxaan ku dhahdaa, kusoo bandhigayo. Isagana eedeysanaha waxaa la marin doonaa shuruucda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee maxkamadda. Mar hadduu qofka lagu qabtay isagoo nabadgelyada gacanta kula jira, gacanteed baabi'inaya, waxay ciidamadu amar ku qabaan qof kasta oo faragarase ku jira in halkiisa lagu qabto intuu dadka sunta iyo, maxaan ku dhahdaa, waxa aan jirin uu sameynaya. Nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin waxaa quraya ku caanamaasha ummaddan, waa waxaa quraya 26-kaa sanadood ku dhawaadka ay ku soo jireen, adduunyadana ay caan kaga tahay. Nin Xamar lacag ka qaata iyo nin dangaara leh, labada midna Somaliland gudaheeda ku jiri maayaan iyaga oo nabadgelyada khalkhal gelinaya. Muwaadin kastoo aanu qabanno waxaanu marinaynaa, waxaa lagu qaadayaa xeerarka dalka u yaalla iyo maxkamadda. Xeer alaalihii keiskaas isagaad ka wareysan doontaan oo xeerka, maxaan ku dhaha, waa lasoo eedeysmaha, xeerkiisa waa la gudbinayaa, maxkamaddana waa la geynayaa. Coldoonna waad ka wareysaan xaalkiisa in maxkamadda loo gudbiyey oo sideeda ay tahay. Waxaan kaloo uga digaynaa saxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee degan inay kala baxaan arrimaha siyaasadda waxa nabadgelyada khatarta ku ah. Xallo wixii kicina ama nabadgelyo xumo dalkan ku wada, suxufanimadaadu kuu saamixi mayso inaad, maxaan ku dhahdaa, aad ku qaadato. Waxaanu ka waaninaynaa, aanu kala talinaa suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, dalkanu nabadgelyadiisa waa waxa ugu horeysa ee aanu cidna u daba joogsanayn, waa waxa ugu horeysa ee aanu ninna uga habranayn. Marka waxaanu doonaynaa suxufi inuu suxufi noqdo, War saxa oo jira. Waxaa kale oo jira xeerka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 10aad farqadiisa labaad, waxa uu sheegayaa saxaafad kasta waxaa waajib ku ah ilaalinta iyo xafidaadda sirta xeryaha ciidamada ee baahintoodu keeni karto inay cadowgu wiiqaan istaraatijiyada iyo awoodda ciidan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Saldhigga military ee Berbera markii 164 mudananu leenahay labada aqal, marka laga saaro midharka xanuunsanaya iyo waxa maqan, 144 baa footeeyey, ayaa u codeeyey. Waa sharci. Waxaanu ku baahi aanu uga digaynaa saxaafadda inay kala baxaan arrimaha military ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu saldhigga yahay iyo hadduu yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha sirdoonka. Waxaanu ka waanaynaa inay kala baxaan ee ay sida adduunyada wariyayaashooda ay ku sugnaadaan wixii war ah ee rasmiya ee jira ee shaqadooda ay ku saabsan tahay. Haddaanu aragno nin howlaha military iyo ciidamada oo suxufiya ku jira, shuruucda qaranka ayaanu horgeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.